Dareenkaagaa kacsane.
Waan kacsanay maahe.
Baad u kacsan tahe. Maxaad ka kacday?
Waxaan ka kacsanahay waa layna duqaynayaa, rag baa lacag qaatay.
Yaa ina duqaynaya?
Hadda wallaahi Xamar baa ina duqaynaysa oo bilaahi ina duqaynaysa oo rag baa qaatay. Waa lagugu soo dulaya, Xamar baa kugu soo dulaysa iyo Masaari. Bamba bambar baa iman doonta oo idin garaaci doonta. Maxay inoo sheeganaysaa malida? Xamar miya koo gashay? Xamar ma koo gashay? Horta ma koo gashay? Horta ma koo gashay?
Markaa waxaad leedahay rag baa soo qaatay mashruuc burburinta Soomaaliya.
Soo qaatay Isaaqa oo burburinaya Somaliland, burburinaya kuwa dhakhtarada haysta iyo halkan iminka aynu taaganahay iyo Harwanaag badaadkaa la tegay ogow.
Xaafadoodiina waa tan, maqaaxidoodiina waa halkaa soo jeedee inay.
Labadaa gaadhi ilaa dhakhtarkaa shishe, ilaa shishadiisa, ilaa maxkamadda biyuusaasay u geli doonaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Waxaannu bartamaha magaalada Hargeysa kula kulannay mid ka mida dadkii hore ee reer Hargeysa, waa Caydiid Aw Cali Xiid. Ilaa 64-kii dadkii ku dhashay magaalada Hargeysa ayaad ka mid tahay. Soo dhowow marka hore Maal TV.
Waan ku soo dhowaaday. Taariikhdiina waxaan idin siinayaa ilaa iyo 64-kii habeenkuu yidhi gacanta midigtana waanu kaga ridaynaa, bidix waananu dagaalamaynaa, ayaan kaaga warramay taariikhda. Maqaaxidan aabbahay baa lahaa. Wixii gabay jiray oo dhana gabi jiroo dhan way isugu iman jireen. Cabdigahayr baa iman jiray oo ka mid ahaa. Adhiga lagu qalaa 50 neef, 60 neef buu ahaan jiray. Lix rubood buu adhigu ahaa, ilaa saddex rubood ilaa afar rubood. Siciid Maxamed Nuur ninka la yidhaha lacagta ku saxaaxan 40 adhi iyo 50 adhiyuu keeni jiray. Xaaji Cali Bootaan oo nin ciidagalaa oo reer Gabtoona oo laba xaas leh, isagana intaa leeg buu keeni jiray. Cabdigahayr oo gabyaya war aamus buu odhan jiray, xoolahan waa xooliyaa ka soo qaaday awale, cuno aamus. Aqalkaa soo jeeda dabaaraaniyaashii baa lahaa. Gaadhi suuso aanu ka iibsanay 64-kii, Baligubeedlaan kaga riday foodka. Subi subi nin la yidhaayo samanaa oo ay jeesha haysta ayaa laba budi ku dhuftay. Waxaad taageeraysaan buu yidhi ina Dobolkoole, Cabdilaahi Dobolkoole isagii barakoorad la dhacay. Halkaa dagaal xun baa ka dhacay oo Subusiya Cabdilaahi dhex maray. Cabdilaahi akhriya iftiinkaba waad mahadsantahay baa leeyahay awo. Basbaas baa halkaa la dejiyey waddada bartankeeda. Raggii raggahaa waa laga tegey Lixle iyo Hadhwanaag. Bulbul Cumar Doobikoole oo ka baxay Oxford University waa laga tegey. Cabdilaahi oo adhiilaa la kaxaystay magaalada daantan oo dhani halkaa dooxay ka tallaabi jirtay. Muuse Biixi oo kaba macawis iyo surwaal gaaba gashan iyo darawal ayaa geedkaa ka tallaabi jiray. Waanaynu ka tallaabaynaa ina mariya.
Dareenkaagaa kacsane.
Waan kacsanay maahe.
Baad u kacsan tahe. Maxaad ka kacday?
Waxaan ka kacsanahay waa layna duqaynayaa, rag baa lacag qaatay.
Yaa ina duqaynaya?
Hadda wallaahi Xamar baa ina duqaynaysa oo bilaahi ina duqaynaysa oo rag baa qaatay. Waa lagugu soo dulaya, Xamar baa kugu soo dulaysa iyo Masaari. Bamba bambar baa iman doonta oo idin garaaci doonta haddaa hadlaysaan iyo haddii kaleba.
Markaa maxaad dareentay adugu?
Waar waan ogahay maxaa dareentay, dareen maaha, waanu ognayna mari ragga lacagta qaatay.
Waayahay Caydiidow, waxaad tidhi waa laynagu soo duulo, afar mujahar baan Soomaaliya ka qaataa.
Dhegayso, afar baan qaataa. Mid waa beshankaa shaqaystay. Greek baan ka qaataa. Markab Griigaan la socday 20 sannadood. Raggii la socdayna waa mawjuud, qaarna way dhinteen. Isaga Greek inaan ka shaqaynaya layskuma hayo. Beshan baan ka qaataa. Waryah, aan run kuu sheego, aqalkan yaa lahaa baad u malaynaysaa?
Noo sheega.
Kan Suldaan Maxamed baa lahaa. Kan ku xigana waxaa lahaa ilma nimankii reexoosh eena jiciir xigeen yaa oo arabka u abtiyey, yararka arab dhalay. Geedkaa dhemer farjigoo kale ku ooli jiray oo labaa soo maad fahmin. Waayo raggii meesha ilma macali xabashi baa ku jiray aqalkaana, waan kuu sheegaya iminkay ku jira. Halkana waxaa ku jiray Cabdi Jiciir baa halkana lahaa. Halkaa Harwanaag geedkii kaasoo kale ahaa Iyo ceelkii magaalada oo dheri ka cabbi jirtay ayaa hadhaa ahaa. Ina doobilkoolo laba ayuu ku haystay ninkii Ciise Muuse ee idinka ahaa. Bulbulo uu ka tegay, Oxford ka baxay. Guun ma taqaanaa reer Gadiida oo ina Calisalaan qaba? Ma taqaanaa reer Samatar? Anigu waxaan u abtahay ninka la yidhaahdo Liibaan, nin samanaanay Alcadaala lama yidhahdo, Alcadaala alwasakha. Reer Samanoo taroo dhan way ka cabaadi jireen.
Markaa Liibaan Cadaala?
Walaashay baa dhashay. Bristol baan ku nooloo Samatar iyo Sacad Muuse oo dhan baa ka ooyey. Habeenkii dambe waxaa ii yimi 10 nin. 10 nin baa aqalkaygu garaacay, isagiyo inaan Muse Cabdallah mooye sideedda kaleba waa reer Samatar. Sideedda kaleba waa reer Samatar oo caytabaya Muuse caayaya. Soo qabtatee, ina Caliweyd baa ii maraga, ina Mataan baa ii maraga oo reer Gadiida. Bahalkii ninkii yaraa reer Samatar ee lugtalaa baa ii magaca ayaa ii maraga. Anigu Laaqeyrtaan deganaa ee dhagayso, Laaqeyrtaan deganaa, barkadda ugu wanaagsan baa lahaa magaalada halkaa ka xigta. Baytalmey baan sameeyey, meel lagu maydhaan sameeyey, albeerkan ka sameeyey.
Waayahay, Caydiido, goormaad Ingiriiska ka timida?
Ingiriiska 18 cisho ilaa 20 baan joogay, ayaan halkan joogay.
Goormaad dhooftay?
1977 ayaan ka baxay. 77kii ayaan ka baxay Jabuuti.
45 sano.
47 sanaan ka maqnaa, haa.
Ka waran wakhtigii aad dhooftay iyo maanta oo aynu Hargeysa dhex taagannahay, halkii aad ku dhalatay, isbeddel noocee baa u dhexeeya?
Waxa u dhexeeya male, way ka sii dartay. Bari weyne iyo beer weynedaa ishaysaysaa, beer iyo been iyo beer weyne ishayaan, Habar Yoonis iyo Habarawal. Waar miyaanay ishayn? Keebaanu raacnaa?
Maya.
Dadka kale
Taasi waa siyaasada, taa kama hadlayna.
Siyaasada.
Macnaha isbeddelka dhismaha magaalada iyo
Waxba ma lama dhisin, waana la duqaynayaaba tan lacag baa la qaatay.
Oo maxay ku duqayn?
Wallaahi Itoobiya ma duqaynaysa, Xamar baa idin duqaynaysa. Rag baana lacag ka qaatay ay teeg, aniguna bar baan qaatay.
Markaa waxaad leedahay rag baa soo qaatay mashruuc burburinta Soomaaliya.
Soo qaatay Isaaqa oo burburinaya Somaliland, burburinaya.
Ma magacaabaysaa raggaasi ku hebel iyo hebel?
Ma magacaabayo, xaqiiguma lihid. Halkaana Jixiir baa lahaa, halkaana waxaa lahaa nin reexaada ayaa lahaa, ilma Axmed Nuur waxa lahaayeen, ilma Dhaak soo mala aqalka war.
Miyaanay qurux badnaanoo magaaladii aanay?
Waar way uraysaa, way uraysaa, way uraysaa, maalintii bay ka qurux badan.
Sow kan maaha Cabdikariin Axmed Mooge ka shaqeeyey?
Waar Cabdikariin kan aad ii sheegayso dariiqaan ku mari doonaa, ina mari waxa ka qabto.
Dooxa waa la qurxiyey, waa la xaadhay, waa la nadiifiyey, maxaad ku diidan tahay?
Lama qurxin. Islaam baa beri beeratay laba geedkan oo kale iyo laba rumaana, haddana halkay maraysa eeg. Waxaan ku leeyahay haddaad wax waddo, kuwa dhakhtarrada haysta iyo halkan iminka aynu taaganahay iyo Harwanaagba daadkaa la tegaya, ogow, daadkaa imanayaa la tegaya asuun asuun.
Markaa daadka ma waxaad leedahay 50 sano halkuu mari jiray ka hor?
Halkuu kari jiray aqalaaba laga dhistoo dhir baa lagu beeray. Gaadhi fool oo uu lahaa maalmiyaad garanaysaa? Magaalada Hargeysa nuurad baa lagu dhisi jiray, nuuradday doonan jirtay. Halkaa dooxay ka tallaabi jireen baabuurtu. Halkii iminka siday tahay orod arag bal adiga kamaradaadiyo inankaagu mara.
Waa hagaag daawadayaal, waddada uu sheegayo Caydiid ee uu leeyahay waa ay xidhantay oo baabuur baa mari jiray waa waddadan. Waad aragtaan, ishiinna idiin macallina. Waxa ka baxay tiintiin, waxa kaloo ka baxay geed la yidhaahdo garanwaa ama caligaroob. Caydiid waxa uu ugu baaqay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo maayir Cabdikariin Axmed Mooge in waddadani ay furto oo ay cagaf mariso, maadaama 1964kii waddada intaa la eg ay gawaadhi mari jirtay. Adigu adoo 47 sannadood ka maqnaa magaalada, sideed u xasuusanaysaa?
Maxaan u xusuusan? Waa aniga stroke baa igu dhacay, siday kale waanu caafimaad qabaa, waan caafimaad qabaa. Waxbaan ku tusi waar daanta Habaryoonista iyo daanta Arabka wixii soo tallaabi jiray oo dhan Ee iskuulka Axmed Muuse surwaal gaaban haa iminka ay dhegeysta hadalkayga, surwaal gaaban gashan oo macawis yar gunta baa halkaa beri jiray. Soo maad garan? Aniga ina yar haymoodin ina Cabdibasad nin reer Jabuuti u ah, wuxuu qabay ina Meegaag Samatar, ninkii ya ina Megaag Samatar laftadeedu qabay Morocco iyo Jasaa'ir, ninkii markii ay isdileen loo xil saaray buu ahaa. Soo maadi fahmin? Ninkii labada dal isaga dal qaadayay ayuu ahaa. Wakhtigaasaan aniguna isaga la socday yaa oo nina Meegaag Samatar isoo dhoweysay.
Ninka ma garanaysaa, ninkan Cali?
Cali waan garanayaa. Calina gallan buu u shaqayn jiray. Badroolkii baanu iminka ka shaqeeyaa. Waana xalaal cun. De waa kaa nool, xooggiisu iska cuna. Soo maad fahmin?
Cali ma isku xaafad baad ahayd?
Meel baanu ku wada dhalanay. Cali nin yar maaha.
Isku da'baad?
Isku daa baanu nahay. Aabbihii baanu toos isu garanaynaa, hooyadii baan garanayaa, reerkooda dhan baan garanaya. Waa nin Cali dhaada, anna nin Samanaha nahay. Samanaha laba raas oo walaalaa baanu nahay.
Caliyow, bal ka warran Caydiid.
Caydiid 100% sidaa kugu sheegay wey, waa intuu kuu sheegay.
Meel baad ku wada Haye.
Haa. Halkan waxaa deganaa Cumariid baa deganaa, ilma waxaa ilmo macalin baa deganaa, sheekhii beledka yaa deganaa meeshan kowr halkaana ina horiyaa deganaa.
Waa miskiin.
Waa ina horiye yaa deganaa yaa.
Ilmo huriye waa walaalo iyo
Kowdhe.
Kuwan.
Caydiid maad garanaysaa?
Caydiid haa, ilmaadeer baanu, waan garanayaa. Haa, xaafadoodiina waa tan, maqaaxidoodiina waa halkaa soo jeedee inay geedkii uu ku tusay oo istaanka Berbere ahaan jirtay. Halkana basbaas baa batroolka ka soo jeeday. Halkaasaanu ku soo wada kornay. Allah naxariistay isagii nin aanu isku filayno Cumar la odhan jiray walaal ahaayeen iyo dee waa 100%.
Waa si wanaagsane. Muddo badan buu waddanka ka maqnaa Caydiid.
Haa, muddo badan.
Wixii daantanihi surinkanay ka soo tallaabi jireen.
Isxaaq ha noqdaan, Ciidagala ha noqdaan, Carab ha noqdaan, wixii daantaa degani bartaasay ka soo geli jireen, bartaasay ka soo daadegi jireen.
Biriish ka weyni maanu jirin?
Muu jirin bridgeku. 19 waxaa la dhisay, waxaa la dhameeyey, Talyaani baa dhameeyey. Waxaa la dhameeyey barkii dowladnimada la helay. Beerta dhinacaa ka xigta dibi baa lagu waraabin jiray. Beertaa inaa mataqaana hablo Arabaa lahaa, hablo Araba. Shafarlayn baa deganaa. Waxaa deganaa hablo Isxaaqa. Waxaa qabay mid Shafarlayn, midna nin Muuse Abakoraa qabay. Ninkii gabi jiray ayaa qabay. Cabdi Hiidaan maaha, bahalkii baa qabay, muxuu ah, Muuse ahaye, Ciise Miradiin ool halkaasay ahaayeen. Soo maadkan arigu lix rubood buu ahaa. Arigan ummaddu cunto ee magaalada joogay lix rubood buu ahaa. Cumarid waa kan ninkii odhan jiray jiifsigii hooyada iyo foorarkii aabbaha odhan jiray, caytabi jiray, bartanuu ku jiray. Soo maad garan in xarbi biyaha uu iska adkaynaya inamaridaa intaasaynu tallaabaynaa. Bambarta ugu horreysa masalaha imanaysa.
Markaa bambartu waxay
Miyaanad garanayn? Waa diyaaradda Etoobiya.
Duqaynaysay.
Waa duqaynaysaa, rag baa lacag qaatay.
Maxay noo sheeganaysaa?
Maxay noo sheeganaysaa? Malida Xamar miya koo gashay? Xamar ma koo gashay? Horta ma koo gashay? Horta ma koo gashay?
May.
Dee naga taga daba, naga daa hadalka. Ma anagaad naga doonaysaa hebel iyo hebel? Dawlad weeyaan, ha eegto. Berita lama salaa tag. Waxaan kuu sheegayaa inay diyaaraddu duqaynayso, inay berita diyaaraddu duqaynayso. Labadaa gaadhi maarta, labadaa gaadhi ilaa dhakhtarkaa shishe, ilaa shishadiisa, ilaa maxkamadda biyuusaasay u geli doonaan. Ay dhegayso, waa xikmad. Aqalada yararee la sameeyey, looxaanta yararee la sameeyey, dhulkaa lasoo turkinaya. Markaa biyuhu magaaladay gelaya, daadku magaaladu geli doona. Halkuu ka gelayaan idiin sheegaya. Labadaa dhakhtar soo maarta iyo ilmo jirta ilaa iyo xagga baabuurta ka shisheeya ilaa Cawaala Jadhoon waa wada dhuldoono, saasay ugu dhigtay. Dariiqana baabuurtaa mari jirtay. Maanta baabuur ma maraya? Waa taasi.
May.
Miyuu maraya? Inakeen soo socda, soo socda. Batan baabuur ma maraya?
May.
Haddaba waxbaan ku tusayaa. Inakeen Big Fourkii baa mari jiray, Big Four iyo berigii socday.
Tan iyo is arag maqal dambe, waa anigoo Xasan Maal Dhidara oo idin leh.
Barnaamijkan qaybtiisa dambe la socda.